آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadle noo suurtageliyey inaan isugu nimaadno markaskan ka mid a maraakista dadka muslimiinta ah ay Ilaahay ku caabudaan, masaajidkan. Mawduuca salaatu lfajri maca aljamaaca, salaada subax oo lagu tukada jamaaco, fadli aada u badan buu leeyahay iyo wanaagyo badan. Marka mawduucaas marar badanna waa laga hadlay, waxaana loogu celceliyaa oo mar walba looga sheekeeyaa inay dadka muslimiintu bal ku baraarugaan oo masaajidoodu sida hadda ay tahay ay xoogaa iska beddesho, oo dadku ay jeclaadaan oo lagu tarqiibiyo, la jeclaysiiyo salaada subax. Marka afar qaybood ayaan mawduuca uga hadli doonaa insha Allah. Qaybta ugu horreysa oo ah fadliga ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay salaada subax oo jamaaca lagu tukado. Insha Allah waxaan sheegi doonaa 10 fadli oo tobankaba ay ku soo arooreen axaadiid saxiix ah. Xadiid aan saxiixayn ma sheegayna, hadal lama sheegayna, waa xadiid keliya. 10-kaa fadli markaan sheegna kadib, waxaan sheegaynaa wax yar oo ku saabsan dadkii salafka ahaa oo ummaddaanu ay kaga dayanaysay diinta iyo itibaaca manhajka lagu raaco, say salaada subax u jeclaayeen oo ugu dadaali jireen. Qodobka saddexaad, waxyaabaha ka ratibma oo ka yimaada salaada fajarka oo laga tago, oo ah cuquubaad nebigu uu u ballan qaaday sala allahu alay wasalam qofka salaada subax ka taga. Ayagana waxaan kusoo koobaynaa afar cuquubo oo qofkaas la dul saaray oo axaadiid saxiixa kusoo arooreen. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa qodobka afraad ah, waxyaabaha qofka ugu kaalmeeya salaada subax inuu jamaaca ku tukado. Sababtoo ah, ikhwaani, waxaa shaki la-aan ah qof kasta oo muslim ah wuxuu jecel yahay salaada subax inuu jamaaca ku tukado, laakiin duruufihii oo adag iyo waxyaabo kale iyo cajsi baa qofka ka qaalib noqonaya. Marka asbaabo, waxyaabo sababa ah oo qofka ugu kaalmayn kara salaada subax inuu yimaado ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. Sida aada ogtihiin, salaada fajarka waa salaada malaa'igtu soo xaadirto marka la tukanayo. Tashhadu almalaa'ikatu min asamaa litaxdura salaata alfajr. Salaadaas qofkii salaada jamaaca ku tukadana wuxuu laabtaa isagoo lagu qoray min addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, dadka Ilaahay wax badan xusay ayaa lagu qoraa qofkaas. Fadlina waxaa ugu filan caam ahaan xadiidka uu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, malaa'igta, xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo nebigu uu leeyahay, Abu Hureyre laga wariyey: salaatu ljamiici tafdulu min salaati axadikum bi25 juz'a wa tajtamicu malaa'ikatu leyli wa malaa'ikatu nahaar fi salaati alfajri. Salaada jamaacada lagu tukado waxay ka fadli badan tahay salaada qofku keligii tukado 25 qaybood. Macnaha salaada markaad jamaaco ku tukato waxay la mid tahay 25 salaadood oo adigu aada meelo kale ku tukatay bay la mid tahay. Fadli cadiim aad u weyn. Markaasuu nebigu wuxuu lehy sala allahu alay wasalam, malaa'igta hameenka iyo malaa'igta maalintu waxay isu yimaadaan oy soo kulmaan salaada subax agteeda bay isu yimaadaan, waqtiga salaada subaxa bay isu yimaadaan. Marka 10-ka fadli oon sheegayno waxaa ugu horeeya qofka salaatulfajarka jamaaca ku tukada wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhan salaatu tahajud u taagnaa buu la mid yahay. Allahu akbar, waa fadli aada u weyn. Xataa lama dhihin nisfu leyl, habeenka wax yar oo ka mida, habeenka oo dhan adoo salaatulfajri, salaatuleyl u taagnaa bay la mid tahay. Waatan salaatuleylka qiyaamka dhibka uu leeyahay, Ramadaanka wax yar saacad baa la taagnaan laayahay iyo wax la mid a. Bal ka warrama qof salaadii subax ku tukada jamaaco oo loo qoray habeenkii oo dhan inuu taagnaa. Waa xadiidka Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey can Cuthmaan bni Cafaan qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: man salla alcishaaa fi jamaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl. Qofkii salaada cishaha jamaaca ku tukada wuxuu la mid yahay Qof habeenka niskii istaagay buu la mid yahay, habeenka niskiis inaad taagnayd oo kale. Waman salla alfajra fi jamaaca fakaannamaa qaama alleyla kulla. Qofkii salaada subax jamaaca ku tukadana wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhan salaad u taagnaa. Bal ikhwaani, ka warrama nisfu saaca ama saacad ama 45 daqiiqo oo aad timid masaajidka oo habeenkii oo dhan inaad taagneyd lagu qoray. Fadli aad u weyn wey. Waa midka koobaad. Xadiidka labaad, qofkii salaada subaxa jamaaca ku tukada maalintaas oo dhan wuxuu ku jirayaa magan Ilaahay buu ku jirayaa. Macnaha magangelyada Ilaahayna waxay la mid tahay Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baa u kaalmaynaya, Ilaahay baa dhowraya, Ilaahay baa xifdinaya, Ilaahay baa ricaayadiisa ku maamulaya qofkaas. Arrintaana waxaa ku tusinaya ayadana xadiid uu nabigu yiri sala Allahu calayh wasalam: "Man salla alfajra fi jamaacatin fahuwa fii dimmati illah." Qofkii salaada subax jamaaca ku tukada magan Ilaahay buu ku jiraa. Ikhwaani, qofkii raba inuu magan Ilaahay galo, qofkii ciyaalkiisa la raba magan Ilaahay, qofkii ciyaalkiisa iyo familkiisa la raba xirsi xiryo, salaada subax ha keeno. Wallahi laa shaka waxaa sida xadiidka nebiga uu ku cad yahay oo saxda uu ku yahay in qofkaas uu ku jiro magan Ilaahay. Waa aragtay hadda dadko dhan waxay raadinayaan wax ciyaalka shaydaanka Ilahay uga ka magangeliya. Ciyaalka Qur-aan hala igu tufo, quriga Qur-aan hala igu akriyo, saan hala ii sameeyo, hala ii duceeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Waxaasoo dhan waxaa kugu xifdinaya inaad salaada subaxa ku tukatid jamaaco. Waa fadliga labaad. Ikhwaanii, fadliyada ku soo aroor salaada subax markaad akhrisid, bacduhaaba barka kale uu ka daran yahay, qaarba qaarka kale uu ka daran yahay. Markaad mid akhrisid waxaad is leedahay "Allahu akbar, kanaa kugu filan." Midka labaad baad akrinaysaa, waxaa is leedahay kanaa ka daran. Bal fadliga saddexaadna aan dhegaysano. Qofkii salaada subaxa jamaaco ku tukada waxaa lagu qoraa in uu ka mid yahay dadka baariyaasha Ilaahay ah baa lagu qoraa, abraar, dadka Ilaahay uu leeyahay "Ina alabraara la fii naciim cala alaraa'iki yanduruun." Dadkaas oo sariiraha ku jiifa oo wejigooda iftiimayo oo camalkooda Ilaahay uu leeyahay ha loo tartamo, dadkaasaa Ilaahay ku daraya qofkaas. Xadiid Imaamu Tabaraani uu wariyey oo Imaamu Albani uu xasan ka dhigay ayaa nebigu wuxuu lehy sala Allahu alay wasalam: "Man tawada'a", qofkii weysaysta, qofkii soo weysaysta, "uma ata almasjida", oo masaajidka yimaada, "fasallaa rakcatayni qabla alfajri", wuxuu tukaday laba ragcadood oo salaada subax ka horeysa, waa labada ragcadood oo sunnada ah buu tukaday, "uma jalasa", masaajidku dhex fadhiistay, "xataa yusalliya alfajra", ilaa uu fajarka ku tukado masaajidka. Muxuu sameeyey qofkaas? Uu soo weysaystay, masaajidkiibuu yimid, laba ragcadood buu tukaday, wuu fadhiistay isagoo Ilaahay xusaya ilaa uu salaadii subax jamaaca ku tukado. Kutibat salaatuhu yowmaidin fii salaati alabraar. Salaadiisa maalintaa waxaa lagu qoraa salaada dadka baariyaasha ah. Qofka hebel hebel jamaacadaas ku tukaday, salaadiisa maanta waxaa lagu qoray salaada abraarta, baariyaasha, waa salaad la aqbalay oo halkaa kaga jirta listiga. Wa kutiba min wafdi araxmaan, asagana waxaa lagu qoraa inuu wafdiga Ilaahayga Raxmaankaa usoo wafdiyeysay uu ka mid yahay. Ikhwaani, fadligaa fiiriya cadiimka. Labadaas wax buu qofku isku helayaa: salaadiisa in lagu qoro salaada dadka baariyaasha ah, asaga magaciisana lagu qoro inuu wafdiga Ilaahayga Raxmaanka ah ka mid yahay. De fadligaas wax kaloo lagu gaari karo ma jiro. Waa salaada fajarka oo aad soo tillaabsatid oo jamaaco ku tukatid baa lagu helaa. Fadliga afraad, qofka salaatulfajarka jamaaco ku tukada maalintaas oo dhan malaa'ig baa waardiyeynaysa. Waa fadli kale oo asna cadiim ah. Malaa'ig baa la socota, way la saaxiibaysaa, way waardiyeynaysaa, gurigiisay la gelaysaa. Xataa xadiidku wuxuu sheegayaa inay gurigiisa calan iyo calaamad ka surayso caddaynaya qofkaanu inuu yahay qof malaa'igtii Ilaahay ay la saaxiibeen oo salaadii subax jamaaca ku tukada baa gurigiisa xataa la surayaa. Xadiidkaas waxaa laga wariyey Ibnu Abi Caasim, fi Sunna buu ku wariyey. Imaamu Alalbanina wuxuu ku saxiixiyey Targhiib oo Tarhiibka, can Miisamin wa rajulin saxiba nabiy sala Allahu alay wasalam annahu qaal, wuxuu yidhi ninkaas nabiga la saaxiibay, Miisam la dhihi jiray: balaganii, waxaa isoo gaaray, waxaa nabiga iga soo gaaray sala Allahu alay wasalam, ana almalaka yaqduu biraayatihi maca awala gaadin ila almasjid.
Ana almalaka yaqduu biraayatihi maca awali gaadin ila almasjid. Malagu inuu calankiisa la kallaho asaga oo garab socdo qofka ugu horeeya oo masaajidka usoo kallaha. Calankiisa buu qaadanayaa malagu, qofka ugu horreeya oo masaajidka usoo kallaha buu la soo baxaya asagoo garab socda. Xaggee buu marka ku dhammaynayaa? Fayadallu macahu xataa yusalliya, wuu la soconayaa ilaa uu salaada ka tukado qofkaasu. Marka qofkaasu salaadii uu tukado, uma yakhruju macahu, wuu la baxaya, wuu raacaya, haddana wuu la noqonayaa, xataa yudkhila biha manzilahu, ilaa uu calankii ka geliyo gurigiisa. Subxaan Allah, macnaha calankii buu wadaa, guriguu kala soo kalahay, masaajidkuu la yimid, wuu la saaxiibay, wuu la socdaa, salaadii buu tukaday, guriguu ku noqday, calankii weli wataa malagu. Markuu guriga galo ayuu guriga calankii ka taagaya, xataa yadkhula biha manzilahu ama xataa yudkhila biha manzilahu, ilaa uu calankii ka geliyo gurigiisa ama ilaa uu calankii kala galo gurigiisa ayuu wadayaa. Dhinacaasi waa qofkii salaada subaxa yimid, malagaasaa la socdoo la saaxiibay. Dhinaca kale fiiriya: wabalaganii ana ashayطaana yaqdu biraayatihi ilaa awali gaadin ila suuq. Waxaana isoo gaartay buu yidhi, shaydaanku wuxuu calankiisa la garab ka lahaa qofka ugu horeeyo oo suuqa u ka lahaa. Wayadallu macahu, wuu la soconayaa, xataa yacuuda ilaa manzilihi, ilaa gurigiisa uu u laabto, fayadacuhaa fii beytihi, gurigiisu calanka u suraa. Subxaana Allah, qofka ugu horreeya suuqa u ka laha oo subaxi ku jarmaada suuqa, sababta nebigu wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam suuqu inuu yahay ma'wa shayaatiin, meesha shayaadiintu isugu yimaadaan. Qofkii marka isdhaha suuqa u kalla oo shaydaanku uu la garab kalaha calankiisa oo gurigiisa uu kula noqdo, wallahi afsada canhu yowmahu, maalintiisi oo dhan wuu fasahaadiyey shaydaanku, wuu fasahaadiyey. Ikhwaani, marka ayu rajulayni turiidu an takuun? Labadaa nin midkee baan rabnaa inaan ka mid noqono? War ninka malag calanka u wado oo uu la socdo oo gurigiisa uu kula noqday oo calanka uu ka suray gurigiisa, maxaa laga sugayaa? Waxaa laga sugayaa wanaag, isfaham, tarbiyo wanaagsan, reerkii oo fiican, diin baa laga sugayaa. Ninka shaydaan calankiisa la garabka lahay oo gurigiisa kula laabtay, gurigiisa maxaa laga sugayaa? Inshiqaaq, khilaaf, isdil, reerkii oo iskhilaaf, carruurtii oo xumaata, gurigoo fasaxadaa laga sugayaa. Labadaa beyt bal ikhwaani muqaaraneeya, isbarbardhiga labadaas guri. Waxaa la isleeyahay dadka aan musalliinta ahayn oo waddamadan iskaga wareeray, maxaa isku dira? Maxaa reerkoodii balaayo geliyey? Maxaa dhibaato geliyey? Shayaadiin baa calan suratay gurigii. Guri calan shaydaan ka babanay miyaa maslaxa laga sugayaa? Ikhwaani, gurigaaga adaa marka calankaa rabti suri kara. Haddaad salaada subax xaadirtid oo ku dadaashid, malaa'igta calankeedii baa ka suran. Haddaadan salaadii subax ku dadaalin oo aad istiraada suuqa ka gaar, tagsiilayaasha iyo dadka shaqeeya iyo markuu subax soo shaydaanku wuxuu leeyahay war hore u kallaa oo ka gaar oo dhexda kusii tuko. Wuu jarmaadaya qofku, wuu sii ordayaa, shaqada ka gaar, wuxuu ku leeyahay four baan furaa shaqo, wuu sii ordayaa, wuu tegayaa qofkii, wuu ordayaa, ninkii odaygaana calankiisu qaadanaya, wuu raacaya, suuqii buu la galay, maanta o dhan buu kula soco, gurigaad kusoo noqotay, islaantaad ka tagtay taad ka tagtayba ma aha, waa bedelan tahay, sababtoo ah ninkii odaygaaba calankiisa kula wata, waa ku garab socda, guriguu soo galay, wuu fasaadiyey, bug, reerka waa xumaaday. Marka waxaad ogtihiin reerka waxaa lagu islaaxin karo oo lagu wanaajin karo guryaha waa calankaas malaa'igtu kula garab kallahayso salaada subax la aadayo. Fadliga shanaad oo salaada fajarka ku soo arooray, qofka salaada subax jamaaco ku tukada, malaa'igtu intay isu timaado oo qofkaa laga sheekeeyo ayaa weliba loo duceeyaa. Bal fiiri ikhwaani, xadiidka Bukhaari iyo Muslim oo Abi Hureyre laga wariyey, rasuulku wuxuu ley sala allahu alay wasalam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Malaa'ig baa isu kiin bedesha subixii iyo galabkii, waa hameenkii iyo maalinta. Wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcishaa, waxay isu yimaadaan malaa'igtu salaada subax iyo salaada casarka. Marka ay Ilaahay u tagaan oo riboodka u geeyaan oo Ilaahay ay uga warramaan, malaa'igtaas waxay leeyihiin baa la yidhi, sida uu caddeeyey Ibnu Khuzayma riwaayadiisa: fagfir lahum yowma addiin. Ilaahayow, waxay leeyihiin dadkaas way tukanayeen salaaddii subax, salaaddii casarna way tukanayeen, Ilaahayow maalinta qiyaamada a dembigooda dhaaf bay leeyihiin malaa'igtu leedahay. Fagfir lahum yowma addiin, yowma alfazaci alakbar, maalinta dhibaatadu jirtood ogtihiin, Ilaahay u dembi dhaafay malaa'igtu leedahay. Malaa'igtana ikhwaani waxaad ogtihiin, laa tastakfiruu ilaa limu'min, qof aan mu'min ahayn uma ducayso, uma ducayso.
Maxaa caddaynaya? Waxaad arkaysaa Qur-aanka: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shay raxmata wacilma fagfir liladiina taabuu watabacuu sabiilak. Malaa'igta u ducaynaysa waa dadkaas. Qofkii malaa'igtu u ducayso, ducadaas Ilahay wuu aqbalaya tabaaraka wa tacaala, waana qof barakaysan. Marka fadligaasna salaada subax oo la tukadaa lagu helaa, inay malaa'igtu magacaaga xusto oo Ilaahay weliba magacaaga uu ku faantamo oo lagu daro dadkaas la faaniyo oo weliba dembi dhaaf malaa'igtu Ilahay ay ku weydiiso. Fadliga lixaad oo salaada subaxa ku soo arooray, waxaa la siiyaa qofka ajir aad u weyn baa la siiyaa. Ajirkaas, ikhwaani, intuu leegyahay ma taqaanaa? Ma wax sadaqaystay, wax weyn buu sadaqaystay? Ma waxaa la siinayaa inuu jamaacooyin badan tukaday? Maxaa la siinayaa? Bal xadiidkan aan dhegaysano. Xadiidkan Imaamu Tirmidi baa wariyay, waana xasan. Wuxuu leeyahy Rasuulku sal Allahu alay wasalam: man salla alfajra fii jamaacatin, qofkii salaada subax ku tukada jamaaco ku tukada, uma jalasa yadkur illaah, oo fadhiista isagoo Ilaahay xusaya, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ka soo baxdo, uma sallaa rakcatayni, oo laba ragcadood tukada, markaas caada biajri xajatin wa cumratin taamatin taamatin taamatin. Wuxuu la soo noqdaa ajir xaj iyo cumro oo kale oo weliba taama wuu la soo noqdaa. Macnaha shuruud buu leeyahay xadiidku. Shuruuddaas waxaa ka mid ah man salla alfajra fi jamaca, salaadii subax qofkii jamaaca ku tukada oo fadhiista masaajidka asagoo Ilaahay xusaya, Qur'aan buu akhrinayaa, dikri Ilaahay buu akhrinayaa, cilmi buu dhegaysanayaa, duruus cilmi ah buu dhegaysanayaa. Qofkii saas u fadhiista masaajidka ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo oo laba ragcadood oo ragcatayo shuruuq ah tukada, qoraxdu markay soo baxdo laba ragcadood tukada, qofkaas wuxuu gurigiisa kula laabtaa isagoo wata xaj, cumro iyo xaj oo kale inuu soo gutay ajirkood oo kale la laabtaa. Arrintaasna ma helo qof aan tukanin salaada subax jamaaca aan ku tukanin, ma helayo. Waa fadli aad u weyn oo lala yaabo. Xajka intaa aragteen mashaqo loo marayo iyo cumrada intaas oo mashaqaa loo marayo oo lagugu siinayo salaada subaxoo jamaaca ku tukatay, wallahi waa fursa haaliya, fursa aad u weyn. Qofkii dayacana wax weyn buu dayacay, fursa aad u weyn weyn. Waxaa arrintaas shuruuddaas qofkii salaada subax jamaaca ku tukada oo horey ka baxa ajirkaa ma helaya. Qofkii salaada subax jamaaca ku tukada oo qoraxdan soo bixin baxa ajirkaa ma helaya. Qofkii salaada subax jamaacadeeda ka soo daaha oo salaadii oo laga baxay yimid ajirkaa ma helayo. Waa shuruud, sababta waa ajir aad u weyn, ciyaar ciyaar laguma helayo. Inaad masaajidka timaadid, salaada subax aad jamaaca ku tukatid, inaad fadhiisatid ood Ilaahay xustid, in aad qoraxda sugtid, inaad laba ragcadood ku khatintid, yaa intaas oo ajir ah lagu helaa. Waxay dumarku mar walba weydiiyaan culimmada oo raggii haddii intaas la siiyey, annagana aanaan masaajidda salaada subax ku tukanin, ajirkaa xajka iyo cumradaa seen ku helaynaa? Waxay culimmadu dhaheen gabadha muslimadda ah hadday gurigeeda jamaaco ku tukato, jamaacadaas waxay noqon kartaa inay ciyaalkeeda la tukato. Gabdhaha aan masaajidka imaanaynin, wiilal yaryar hadday jiraan oo qofkeena masaajidka ayna jirin, hadday jamaaco la tukato oo meesha ay ku tukatay ay fadhiisato gurigeeda iyadoo Ilaahay xusaysa ama darsi dhegaysanaysa ama ciyaalkeeda Qur'aan u akrinaysa ilaa qoraxdu ka soo baxdo oo laba ragcadood ay tukato, ajirkaas way helaysaa, gurigeeday ku helaysaa. Waa fadli aad u weyn. Xataa salafkii waxay ku dadaali jireen inta ayna salaada subax imaanin, markay salaadu dhalato, waa aragtan waktiga salaadu la galo iyo salaadu waktiga ay gasho, wakti baa udhexeeya, farqi baa udhexeeya. Waxaa mararka qaarkood ku qoran salaada subaxa inay dhalato tusaale ahaan 5:15, masaajidkana waxaa laga tukadaa 5:45, sababtoo ah wakti intay xoogaa waktigu isbedelayaa la sugayaa. Marka waktiga ugu horreeyo ay dhasho salaadu dhalato, hadduu reerkiisa xaaskiisa jamaaco ku tujiyo oo uu masaajidka soo aado oo meesheeda Ilaahay ay ku xusto oo asna jamaacadii uu soo gaaro masaajidka oo uu markuu laba ragcadood tukado uu ku noqdo gurigii, labadoodaba ajirkii way helayaan. Marka ikhwaani, waa fursa dahabiya. War ciyaalkiina salaada ha la keeno, xaasaska guriga ha lagu amro, idinkana imaada. Xataa waxaa la sheegay, ikhwaani, Cabdullahi ibnu Mascuud salaada subax kadib baa la yidhi ayaa gurigiisa culima timid baa la yidhi, dad baa yimid baa la yidhi taabiciintii ka mid a. Markaasay albaabkii gargaraaceen, way sugeen inta laga furayo. Waa laga furay, waa loo idmay.
Xoogaa bay sii taagnaayeen. Marka la yidhi soo gala, bay soo galeen. Markaasu wuxuu, maxaa usoo geli weydeen? Markaase waxay dhaheen, waxaan ka baqaynay dadka guriga degan qaarkii inay hurdaan, marka waxaan isdhahaynay intay kacayaan suga. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, war ma Ibnu Ummu Cabdin, Cabdullaahi Ibnu Mascuud, gurigiisa ayaad khaflo ku tuhmteen buu yidhi baa la yidhi. Ma guriga ayaad maanta waxaad ku tuhmayseen inay dad Ilaahay halmaansan joogaan oo waktigaan hurda? Oo salaada subax waktiga ka dambeeya. Innagana waxaa hadda aan wax weyn ku helay, culimaa noo joogta, salaada subax kadib darsi baa la bilaabaya. Waa fursa, waktigii baa iyo kugu kaalmaynaya. Sug, iska sabir, darsiga dhegayso, ha ka bixin, ha degdegin. Marka waxaad dhammaadaan oo qoraxda soo baxa, laba ragcadood tuko, xaj iyo cumro adoo xambaarsan gurigaa ku laabo. Fadliga aadka u weyn. Fadliga toddobaad oo salaada subaxa, ikhwaani, isagana ku soo arooray, wuxuu Ilaahay ballan qaaday, bal xadiidkaa fiiriya, qofkii salaada subax jamaaca ku tukado inuu jannada geliyo. Fadligaas wuxuu leeyahay xadiidkan uu nebigu leeyay sala Allahu alayh wasalam, Imaam Albukhaari iyo Muslim baana wariyey, Abi Muusa Alashcari baa laga wariyey: man salla albardayni dakhala aljanna, wacdun cala Allah. Waa ballan Ilahay uu ballan qaaday, qofkii salaada subax jamaaca ku tukada jannadu gelaya. Weliba xadiidku wuxuu man salla albardayn, labada qaqabo qofkii tukada, waa salaada subax iyo casarka. Axaadiista nebigu sala Allahu alay wasalam iyo salafku ma aqoonin salaad nin rag guriga ku tukado. Haddii fadliga salaada la sheego, waa masaajiddaa laga hadlaya. Xadiisku saasuu leeyahay. Midda sideedaad, wuxuu Ilaahay ballan qaaday qofkii salaada subaxa jamaaca ku tukada inuu naarta ka badbaadiyo. Xadiidkaas asagana waxaa wariyey Imaamulbukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Wuxuuna nebigu leeyahay sala Allahu alay wasalam, may xadiidkan Muslim baa la keli noqday. Wuxuu nebigu leeyahay: lam yadkul innaara axadun sallaa salaatan qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Naar ma galo, waa ballan rasuulku ballan qaadaya, naar ma galo qof tukaday salaad ka horaysa qorax soo baxa iyo salaad ka horaysa qorax dhaca, waa subxii iyo casarkii. Ikhwaani, qofka muslimkaa, bal intaynan aan isweydiino, maxaan masaajidda u imaanaynaa? Waa inaan janno gallo, naara ka badbaadno, soo saas maa? Maxaa diinta intaa loo baranayaa? Maxaa cibaadaadka la isugu dhibayaa? Maxaa tarbiyada ciyaalka loogu dadaalaya? Intaas waa in labadaas, waa in qofku janno galo iyo inuu naar ka badbaado. Labadaba waxaa lagu helaa salaatulfajri maca aljamaca. Waa wacdi Ilaahay uu ballan qaaday. Naarna waad ka badbaadaysaa, jannana waad gelaysaa. Fadliga sagaalaad, qofkii salaada subaxa jamaaca ku tukada nuur weliba taam ah buu Ilaahay u ballan qaaday maalinta qiyaamada. Qabriga mugdigiisa, jidka siraad mugdigiisa, mowqifka la taagan yahay mugdigiisa, intaasoo dhan. Bashir ilmashaa'ina fi dulami ila almasaajidi binuurin taami yowma alqiyaama. Dadka waqtiyada mugdigaa masaajidka u socda waxaad ugu bishaaraysaa, Nebi Maxamedow, nuur taam ah maalinta qiyaamada. Nuur taam waa bishaaro nabiga loo soo dhiibay sal Allah alay slam oo aada u weyn. Fadliga ugu dambeeya, qofka salaada subax jamaaca ku tukada wuxuu helayaa ajir la mid ah inuu sadaqaystay maal badan, aad u badan, wax aad u weyn buu helayaa. Ikhwaani, maalkaas qof walba haddii la fakar muxuu malayn lahaa? $10,000 miya, 20 miya, 100,000 miya, 1 milyan miya? Waxaasoo dhan wuu ka badan yahay. Wuxuu nebigu leeyahay: rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood oo subaxa, salaada subax, ayaa waxay ka fadli badan tahay adduunka iyo waxa ku sugan oo dhan. Adduunka inta khasno taalla, inta bangi yaalla, inta maal yaalla, inta geel iyo ari yaalla, inta dahab yaalla, waxaasoo inta guri ka dhisan, inta webi socda, waxaa ka fadli badan labada ragcadood oo salaada subax jamaca lagu tukado. Cajiib, ikhwaani, 10kaas fadli waa salaada subax fadliyada loo sheegay baa ka mid ah 10kaas fadli. Ikhwaani, qof 10kaas heli kara oo weliba ku heli kara hal maalin, macnaha maalin kasta intaas waad helaysaa, ma aha maalin walba hal fadli baad leedahay. Maa salaada markaad timaadid intaasoo fadli waad helaysaa 10kaas. Maxaa qofkaas ka maqan? Wallahi waa fadli cadiima, mana dayaco qofkii fadligaas dhegaysto oo fahma. Salaada subax ma dayacayo, jamaacadeeda ma dayacayo, masaajiddu way buuxaysaa. Maalin waxaan akrinayay qiso cajiib ah. Waxaa la yidhi nin Yuhuudi ah iyo nin Muslimaha sheekaysta. Markaasaa ninkii muslimka abaa wuxuu yidhi, diinteenna waxay sheegaysaa inaan maalin Baytulmaqdis idinka saari doono, waa idinka cayrin doonaa meeshaan.
Yahuudigaa wuxuu ku yidhi, annaga lafteenna kitaabadeena way ku qoran tahay inaad naga saaraysaan, waa naloo sheegay. Marka ninka muslimkaa nin caqli badnaa wuxuu yidhi, oo dhiyaho hadda ma iska sii baxdaanba, haddii aad ogtahay in laydin saari doono, maxay meesha isugu dhejinaysaan? Ma hadda iska baxdaan? Markaasuu, maya, diinteenna waxaa ku qoran qoladana saari doonta idinka ma aha, waa qolo masaajidoodu salaada subx ay u buuxaan sida salaada jumcada oo kale. Wallahi ikhwaani, waxaad ogaataa dadka muslimiinta ah nasri ma helayaan ilaa salaada jumcada iyo salaada subax ay isku mid noqoto masaajidda. Sababtoo salaada subax qofkii xifdiya salaadaha kalena wuu xifdiyaa. Haddaan intaas fadliga uga gudubno, waxaan ka hadlaynaa wax yar dadkii salafka ahaa oo ummaddan diinta u horseeday salaada subax sida ay ugu dadaali jireen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la sheegay, intaan axaadiistaas u gelin, qof walowba waxaa isweydiisaa saddex su'aalood. Su'aasha ugu horraysa, goormaa kuugu dambaysay adiga oo salaad subax imaamka salaada la xirta oo ku daba tukada? Waxaan hubaa dad badan in ay dhihi doonaan mar hore ay ugu dambaysay, ama Soomaaliya ama wakhtiyo hore ay ugu dambaysay. Qof walowba isweydii. Su'aasha labaad, goormaa kuugu dambaysay qof walowba adoo salaatuleyl tukada hameen, Ramadaanka haddii laga saaro, goormaa kuugu dambaysay? Ramadaankaan la soo wada ordaynaa, laakiin Ramadaanka kama hadlayan, intii Ramadaanka ka soo hartay goormaa kuugu dambaysay? Waa xisaabta. Midda saddexaad, qof walowba goormaa kuugu dambaysay adoo salaad subax intaad tukatay oo fadhiisatay meeshaa ku tukatay jus Qur'aana akhriyay? Goormaa kuugu dambaysay? Sheekha da waqti maba loo hayaba. Dad baa waxay dhaha marka laga sheekeeyo muktu fi lmasaajid, masaajidoo lagu nagaado oo la fadhiyo intidaaru salaa bacda salaa, waxay leeyihiin waxaa laga sheekeynayaa Soomaaliya iyo quruuntii shaqa la'aanta lahaa. Macnaa hadda shaqaa la helay, qof walba wuu ordayaa, waxaa weeye saacadaha la xisaabinaya, waqti looma hayo. Saas ma aha, subxaana Allah, saas ma aha. Diinta mar wax walba adduunka jira way ka qaalisan tahay. Marka qofku markuu intaa isweydiiyo, dadkii salafka ah waxaa dhici jirtay in loo yimaado qofka isagoo murugaysan maalintaas oo dhan, oo la yidhaahdo, maxaa kugu dhacay hebelow? Ma reerkaagaa wax ka dhinteen? Uu dhaho, maya, waxa wax ka daran baa igu dhacay. Ma dhibaataa kugu habsatay? Maya, wax ka daran baa igu dhacay. Ma waxaa lagu sheegay wax aad ka murugootay, muslimiintii miyaa la asiibay? Maya, wax ka daran baa igu dhacay. Maxaa kugu dhacay? Xalay baan aniga oo miyir qaba oo caafimaad qaba oo haddana si fiican u seexday oo daahayga ii asturan yahay oo albaabku ii xiran yahay ayaan salaadii subax ama xisbiga hameenkii aan lahaa oo salaada subax ku jirtay baa i dhaaftay, jamaacadii baa i dhaaftay. Inuu qofku dhaho ka ooyo, qof uu aad ula tacajubo in salaadii subax ay dhaafto jamaaco, waa looga tacsiidayn jiray. Hebelow, mar damba kuguma dhici doontee, bal maanta iska sabir baa la dhihi jiray. Saasaa la dhihi jiray qofka muslimka. Dadka salafkaa marka laga sheekaynaya laba qisaan soo qaadanaynaa. Qisada ugu horraysa waxaa laga wariyey ninka la dhihi jiray, saxaabiga la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Sacad ibnu Abi Sarx, oo ninka loo yaqaanay Faatixu Ifriqiya, saxaabiga loo yaqaanay, saxaabi jaliil uu ahaa, oo Masar markuu Camar ibnu Caas waaliga ka ahaa kadib waaliga ka ahaan jiray, mas'uulka ka ahaan jiray Masar. Waxaa la yidhi mar kasta oo uu tukado wuxuu dhihi jiray, Allaahuma ajcal khaatimata camalii salaata alfajr. Ilaahay camalkayga waxaad iigu khatintaa salaada subax, buu dhihi jiray baa layidhi. Ilaahay camalkayga waxaad iigu khatintaa salaad subax anoo tukaday, buu dhihi jiray baa layidhi. Maalin maalmaha ka mid uu marka muslimiinta tujiyey, salaada subax buu tujiyey, isagaa tujinayay. Faqara'a fi rakcati aluulaa suuratu alfaatixa waalcaadiyaat. Wuxuu akhriyay ragcaddii hore suuratu alfaatixa iyo suuratu caadiyaat buu akhriyey. Ragcaddii labaadna wuxuu akhriyey suuratu alfaatixa iyo suurad kaloo ay culimmadu ayna sheegin buu akhriyey baa leeyahy, iyo suurad kale. Markuu salaadii dhammeeyey oo uu dhinaca midigtaa u salaamo naqsaday oo bidixdii uu damcay inuu u salaamo naqsaday, naftu ka baxday. Subxaana Allah. Bal ikhwaanii fiiriya xusnu alkhaatima, wax ka wanaagsan wallahi ma garanayo, idinkuna ma garanaysaan. In loogu khatimo qofka asagoo salaadii subax fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullah, tii labaad isagoon gaarin in loogu khatimo oo qiyaamadana saa lagu soo saaro, almar'u yubcathu calaa maa maata calayhi, wax ka qiimo badan ma jiraan. Hadalka labaad waxaa laga wariyey saxaabigii jaliilka Abu Dardaa. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa mariid, kaana fii sakaraati lmowt, mowtkii uu ku dhintay ayuu u jirnaa baa layidhi, sakaraad buu ahaa, uu kici waayey baa layidhi, ma kici karo.
Hameenkii oo dhan muusa seexan baa la yidhi. Sahara laylahu kullahu, hameenkii o dhan wuu soo jeeday, wuu taahayay, wuu soo jeeday. Salaadii subax baa la aadaamay. Markuu maqlay "Allahu akbar, Allahu akbar", ayuu wuxuu ku yidhi dadkii la joogay, dad badan baa hameenkii la soo jeeday, waa nin oday ah, ikhwaani, sawirta saxaabi weyn oo oday ah oo da' ah oo weliba aad u culus oo sakaraatulmowtkii saaran. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ixmiluunii ila almasjid, masaajidka hala ii qaado." Dadkii way la yaabeen, waxay dhaheen: "Anta mariid waqad acdara Allahu laka, mariid baa tahay, Ilaahay baa ku cududaar dhameeya, halkaa iskaga tuko." Markaasuu yidhi: "Ixmiluunii ila almasjid, war masaajidka hala ii geeyo." Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Mariid baa tahay, iska tuko." So "Ixmiluunii ila almasjida wayxakum Allah, balaayahayda ku dhacday, masaajidka ma i geysaan?" Wuu qayliyey. Markaasaa la soo qaaday, faxamaluuhu ila almasjid, masaajidkii usoo qaadeen. Wa kaana arajulu yu'taa yuhaada bayna rajulayn. Asxaabta Nabiga waxaa la keeni jiray nin laba nin wadaan ilaa salaada safka lasoo istaajiyo oo la wado oo la qaaday oo wuxuu ku socdo waayay. Salaaddii baa lasoo istaajiyey, safkiibuu ku dhex tukaday. Salaaddii marka laga baxay ayuu istaagay baa la yidhi. Wuu hore u durkay, dadkii uu ka soo horjeedsaday. Markaasuu wuxuu yihi: "Ayuha annaas, ismacuu wawacuu, dadow idhegaysta, waxaan idin leeyahayna weeleeya, si fiican u maqla." Ikhwaani, dardaaranka Abu Dardaa saxaabigaas wallahi wasiyatun maa samicat ilaadaan, waa dardaaran weligeed aynaan maqal, aabayaashan kama aynaan maqal, culimadeennana kama aynaan maqal, awowayaashanna kama aynaan maqal. Sababtaa saxaabi jaliil hadalkii wey wasiyadiis. Wuxuu yidhi baa la yidhi: "Salluu salaata alfajri fi jamaca, war salaada subax jamaaca ku tukada. Fain lam tastatiicuu, haddaydaan awoodin, fa'tuu lahaa xabwan cala alaydi warukab, haddaad awoodi weydaan, idinkoo gacmaha iyo jilbaha ku gurguuranaya imaada." Wallahi ikhwaani, waa xishoonaysaa markaad aragtid, war baabuur baan haysanaa, caafimaad baan qabnaa, lacag baan haysanaa, guryaan degannahay, ciyaalkeenni baa noo caafimaad qaba, salaatii subax masaajid baan haysanaa, jamaaco kuma tukanayo. Abudardaana wuxuu ku dardaarmaya: war haddaad awoodi weydaan, idinka oo jilbaha iyo gacmaha ku gurguuranaya imaada. Bal farqigaa fiiriya ikhwaani, intuu kala dhan yahay. Ma dhici kartaa qof baabuur wata, ikhwaani, oo awooda inuu imaan waayo, asagoo maqlaya wasiyatu Abu Darda alkhaalida oo uu leeyahay: "Fain lam tastatiicuu fa'tuu laha xabwan cala alaydi warukab"? War ikhwaani, qof walba wallahi waxaa la gudboon salaada subax siduu ku imaan kara inuu ku yimaado si kasta. Hadduusan xataa baabuur haysanin, inuu ballansado dad ou dhaho: "Hebelow, isoo mar, waa tegayaa salaada." Haddaadan awoodin, soo lugee. Haddaad lugeyn kartid 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo soo lugee. Qofku inuu si kasta uu ku imaan karo u yimaado salaada subax, waana wasiyadii Abu Darda uu wasiyada uu ku dardaarmayay. Ikhwaani, qofka ku dadaala camalka wanaagsan waxaa mar walba loo qoraa xusnulkhaatimadaas baa loo qoraa, inuu ku dhinta camalkii. Haddaad ku dadaasho salaadaas ood Ilaahayna beridid inuu kugu oofsado adoo ama soo lugaynaya ama sujuudsan ama tukanaya ama tanqalib oo ku gagadoomaya bayna almasjidi waalbeyt, yaa naftaada la oofsanaya, wax ka fiican ma jiraan. Intaas kadib, waxyaabaha ciqaabta ku soo aroortay qofkii salaada subax ka hara jamaacadeeda, afar cuquubaan ka sheegaynaa oo afartuba saxiix, axaadiis saxiixa kusoo arooreen. Ciqaabta ugu horraysa, almutahaawanu calayha, qofka fudaysada salaada subax oo aan imaanin, yastahzi'u bihi shaytaanu, shaydaankaa ku jeesjeesa. Bal waxaa dhacday inay culimmadu dhaheen, iska daayeen in uu shaydaanku ku jeesjeese eh, masquul buu ka dhigtaa. Nabigu wuxuu ley sal Allahu alay waslam, nin baa looga sheekeeyey, la yidhi ninkaasi salaadii subax ma usan imaanin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Daaka rajulun baala shaytaanu fii udunay", ninkaasi waa nin shaydaan dhagaha ka kaashay. Su-aal baan idin weydiinayaa ikhwaani, haddaad nin isdishaan, waa dhici kartaa inuu ku feero, inuu xabad kugu dhufto, inuu ku oleeyo, inuu ku dilo, inuu ku legdo, laakiin ma dhici kartaa intuu sakaraad kaa dhigo oo ku kor istaaga inuu sanka iyo daa kaa kaadsho? Oo wax gariib aad u weyn. Shaydaanku heerkaasu kula gaaraya, intuu kaa qaalib noqdo oo uu ku ihaanaysto inuu dhagaha kaaga kaadsho, waa wax aad u liidata. Xadiidkaana Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Xadiidka labaad, yudrabu calayhi alkasalu tiwaala yowmihi, maalintaas oo dhan cajis baa qofka korka laga saaraa, caajisnimo baa korka laga saaraa. Imaam Albukhaari iyo Muslim baana wariyey xadiidkan. Wuxuu nabigu leh sal Allahu alay wasalam: "Yacqudu shaytaanu calaa qaafiyati axadikum halaata cuqad", shaydaanku qofkiina oo hurda ayuu saddex guntimood u guntaa qadaadkiisa habeenkii.
Yadribu calaa kullin minha, mid kasta wuu garaacaya. Wuxuu leeyahy: calayka laylun tawiilun fanum, habeen dheer baad ku jirtaa, iska seexo. Qabow xun baa jira, baraf baa dhacaya, roob baa da'aya, tuugaa jirta, madow dadka baadaa jira, war ma bixi kartid, iska seexo. Waxbuu kugu sheekaynaya qofku, xataa waxaa kugu sheekaynayaa baabuurku in xoogaa la kululeeyo u baahan yahay, ma awoodid intaas oo dhan, iska seexo, xoogaa yar iska sii hurda. Markii qofkii siduu ugu jiro, nabigu wuxuu sal allahu alay wasalam, fa in qaama, hadduu qofkaasu istaago oo Ilaahay uu xuso oo uu adkaarta akhrisa, marka lasoo kaco la akhrisan jiray, hal guntin baa furmaysa. Haddii markaas uu weysaysto, mid labaad baa furmaysa. Haddii uu laba ragcadood tukado ama uu salaadba tukado, tii saddexaadna way furmaysaa. Maalintaas muxuu ahaanayaa? Fa yusbixu tayiba nafsi nashiitan, asagoo nashiid oo naftiisu wanaagsan tahay waa berisanaya, soo farxaan. Waxaad arkaysaa wejiga waad ka garanaysaa dadkii oo wanaag ka muuqdo, farxaannimo ka muuqato. Haddii kale maxaa dhacaysa? Asbaxa khabiitha nafsi kaslaana, isagoo aad u ihaanaysan oo weliba naftiisu murugaysan tahay oo kaslaan ah waa berisanaya. Waxaa arkaysaa dadka salaad subax aan tukanin, bal dadka muqayiliinta wejigooda fiiri, habeenka hore soo jeedo salaad tukanin, lacnada ka muuqata iyo foolxumada iyo ciqaabta waa ka dhexaysaa. Gaalada fiir, subaxii mid kasta wuu xanaaqsan yahay, macnaha waqtiga ugu horreeya subax waa maxay? Waa nin xaal shaydaan rafaadinaya, macnaha oo salaad subaxna uu dhaafiyey oon tukanayninba salaad subax. Marka haddaad salaada subax tukatid jamaaco, nashiid iyo wanaag baad ku waaberisanaysaa, farxaannimo, wanaag, tayiba nafsi, maalintaadana Ilahay baa kuu barakaynaya. Ciqaabta saddexaad, yudrabu calaa qalbihi nifaaq, qalbiga waxaa laga geliyaa munaafiqnimo. Rasuulka sal allahu alay wasalam, ikhwaani, xadiis saxiixa, marka salaada subaxa la tukado wuxuu dhihi jiray: awe hebel? Ma joogo. Hebelna awe? Ma joogo. Markii dad waayo wuxuu dhihi jiray: salaadan qof aan mu'min ahayn ma soo xaadiro. Allahu akbar. Salaada subax qof aan mu'min ahayn ma yimaado. Safka markaad fiirisid, dadka dadka ugu khayrka badan baa jooga. Macnaha dadka xoogaa iska liito oo dhan, ehlu macsiyada oo dhan ma soo kacaan. Dadka dadka ugu liito o dhan ma soo kacaan. Dadka dadka ugu sharafta badan oo ugu khayrka badan baa salaada subax yimaada, waana dadka munaafiqnimada ka badbaada suu nabigu sheegay sal allah alay slam. Ciqaabta ugu dambaysa, qofka salaada subax aan jamaaco ku tukanin waxaa looga cabsi qabaa maalinta qiyaamada Ilaahay wejigiisa inuusan arag baa laga yaabaa. Wuxuu nabigu sal allahu alay wasalam intuu dayaxa fiiriyey asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: dayaxaan saad u aragtaan baad wejiga Ilaahay qiyaamada u arkaysaan. Haddaad awoodaan inaan laydinka qaalib noqonin salaada qorax soo baxa ka horraysa iyo midda qorax dhaca ka horraysa, labadaas ku dadaala. Maxay la mid tahay? Haddaad rabtid inaad wejiga Ilaahay aragtid, labadaa ku dadaala, waa salaada subax iyo salaada casr. Fadli cadiim a wey wallahi, wax wejiga Raxmaanka ka qiimo badanna ma jiro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mawduuca sababaha qofka ugu kaalmeeya inuu salaada subax jamaaco ku tukado. Maxaa ka mid a, ikhwaani? Ilaan qof walba oo naga mid ah waxaa shaki la'aana inuu jecel yahay salaada subax inuu yimaado, uu jecel yahay. Waxaadna ogaataan, qof aan Ilaahay dooranin salaada subax uma soo kaco. Macnaha maxaa daliil u ah? Ilaahay baa dadka soo kiciya, Ilahay baa dadka masaajidda keena, Ilahay baa ku fududaynaya. Qof uusan Ilaahay u fududayna ma imaan karo. Waa amar adag qofki Ilaahay ku adkeeyo, waa amar fudud qofki Ilaahay u fududeeyo. Marka sababaha kuugu kaalmayn kara salaada subax in aad tukatid jamaaco iyadoo ah waxaa ka mid ah: kow, habeenkii wax ka mid ah inaad qiyaamuleyl tukatid, haba yaraadee, oo markaad seexanaysidna aad qalbiga gashatid salaada subax inaad kacaysid. Waad garanaysaa xadiidkii saxiixa ahaa, intuu Jibriil nabigu u yimi sal allahu alay slam uu ku yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, nabigaa lala hadlayaa, cish maa shi'ta fa innaka mayit, intaad rabtid nolol, waad dhimanaysaa. Wa axbib maa shi'ta fa innaka mufaariqu, waxaad rabtid jeclo, waad ka tegi doontaa. Waxaad rabtid camal fal, waa lagu abaalmarin doonaa. Waxaadna ogaataa sharafta mu'minku waxay ku jirtaa inuu habeenkii istaago, wax yar xataa ha noqoto, markaad seexanaysid, markaad soo kacdid, wakti dhexe, waktigaad awoodid, markaad xoogaa yar habeenkii tukatid salaatullah, xataa laba ragcadood Allah ka dhigee, salaada subax bay kugu kaalmaynaysaa. Midda labaad, salaada subaxa markii aad rabtid inaad kacdid habeenkii markaad seexanaysid, inaad adkaarta ku seexatid. Adkaarta, xadiis saxiixa, nabigu wuxuu ley sal allahu alay slam, qofku markuu seexanayo waxaa u imaanaya malag iyo shaydaan, way ku tartamayaan. Innagu hadda waxaan aragnaa dadka doorashooyinka gelaya waxay sameeyaan, doorashadii bay u ololayaan.
Waxaa la leeyahay hebel iyo hebel baa tartamaya, suuqay waxay gelinayaan waxyaabo, waxbay xayeysiinayaan waxaas. Malag iyo shaydaanku waxay ku tartamayaan qofka inuu salaada subax imaanayo in kale. Marka shaydaanku wuxuu ku leeyahay ikhtim bishar. Markuu seexanayo, hurdadan aad seexan rabtid waxaad ku bilowdaa oo maalintaada aad ku khatintaa shar. Malaguna wuxuu leeyahay ikhtam bikhayr, war khayr ku khatim. Markuu shaydaanka qofka warkiisa maqlay, muxuu ku khatimayaa? Muusig, filim, balaayo la fiirsado, CNN, waxbuu ku khatimaya. Dhalinyaro waxaa arkaysaa leeyahay, waxay dhahaan hurda igama imaanaysa ilaa muusig dabacsan aan dhegaysto. Muusig buu saaranayaa, markay qayqayliso hurda iga imaanaysa. Qaar baa waxay ku leeyihiin ilaa buug aan akriyo ma hurda igama imaanayso. Buug sheeka uu soo qaadaya, wuu akrinaya, soo akrinaya, ku gamaya, haddii kale ma seexan karo. Nin dhalinyarada samaysa waxyaabaha install garaysa, waxyaabahan guryaha lagu isticmaalo, yaa wuxuu igu yidhi qof dumaroo weyn oo Soomaaliya oo qof la yaqaan weliba waxay igu yeertay buu yidhi inaan guriga wax uga sameeyo. Markaase waxay tiri wi eedo, sariirta madaxeeda meesha lugaha ah TV yar intee keenta iigu dheji. Oo eedo, maxaad ku falaysaa, qof weyn baaba tahay. Maya, ilaa aan TV-gaa fiiriyo hurda igama imaanayso. Fiiriya, shar bay ku khatimtay. Haddii laakiin qofku uu adkaarta ku khatimo oo malaga warkiisa uu maqlo, adkaartana uu ku soo kaco, maalintoo dhan Ilahay baa u barakaynaya. Marka inaad wanaag ku khatimtid. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga, ikhwaani, sababaha ugu waaweyn oo salaada subax ugu kaalmay dadka waddankan jooga. Waan ognahay qof walba wuxuu ka shaqeeyaa shaqooyin, shaqo ama laba shaqo ama wax lamid. Waa dhib in la kaco. Waan ognahay dad baa kowda shaqo ka soo baxa, dad baa labada ka soo baxa. Waxa ugu weyn oo kugu kaalmaynaya waa inaad asbaab samaysid, inaad saacad isticmaashid, inaad haddaad hal mid ku kicin weydo laba isticmaashid. Dhalinyaradu waxay dhahaan saacad markaan buuxsado, markay qaylsa anoo is ogeyn baan damiyaa. Subax waxaa arkaa iyadoo damsan, salaadii dhaaf. Laba ka dhig, labadii aad damisay saddex ka dhig, mid derbigaa saar, mid xagga saar, mid dhinacaa saar. Markay midaan qaylisood kacdid oo damisid, tiyaa qaylisay dami, taana tiyaa qaylis, maanta hor makaa kacaysaa? Maya, marka dambe waad kacaysaa khasab. Haddii saacaddii xataa ku anfici weydo, qof dhalinyaro oo ku soo waca samaysa. Waxaa tirahdaa akhiyo, markaad kacdid salaada subax isoo wac, la ballan. Waxaa telefoonka ha dabin. Innaga waa isnaqaana, waxaa la yidhi Africa laga baqaayo, markaa saxaan telefoonada off baa la geliyaa. Maya, off ha gelinin, la ballan qof, waxaa tirahdaa isoo wac waqtigaas. Marka uu ku soo waco wuu ku kicinayaa. Wallahi masaajidda qaar badan baa ku hormaray arrintaas, in dadku ay iskiciyaan oo is soo maraan oo layska warqabo oo ninkaan awoodin dadka kale u kaalmaysto, waa lagugu kaalmaynaya. Intaasay kelimadu salaatulfajarka kusoo koob aan kusoo koobayaa. Ilaah waxaan ka barya subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba inuu salaada subax noo fududeeyo oo uuna soo kiciyo oo shaydaankana uu naga xifdiyo, wixii dikri Ilaahay iyo khayr iyo xasanaadana uu noo fududeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu yaquulu xaqa wa yahdi sabiil.